Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aad noola socotaan mar kasta. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo halka ay xaaladdu marayso. Waxaan la soconnaa in Madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in uu diidayo lacagtii 900 oo bilyan ahayd oo loogu talagalay dadka Maraykanka in lagu caawiyo. Lacagtaas oo isugu jirtay $600 oo qofka shakhsiga la siinayo iyo $600 oo la siinayo qoysaska caruurta leh, sidoo kale ilmo kasta lagu siinayo $600 kuwa ka yar 17 sano, iyo lacagtii unemploymentiga oo 3 bilood la kordhinaya. Madaxweynaha wuxuu yidhi lacagtan waa yar tahay, waa in calaa qoyskii 2,000 laga soo dhigaa, islamarkaana dadka xaaska iyo ninkeeda, qofka labada qof oo isla joogtana sidoo kale $4,000 laga soo dhigaa. Haddaba arrintaasi ayaa xubnaha xisbiga Dimuqraadiga waxay maanta aqalka hoose ay soo bandhigeen, ay soo hordhigeen sharcigii oo isbeddel ay ku sameeyeen oo $2,000 ay kasoo dhigeen. Marka $2,000 si loo ansixiyo waxaa loo baahnaa unanimous consent wax la yidhahdo, oo dhammaan xubnaha ku jira aqalka hoose oo 435-ta ah in ay isku raacaan lacagtaasi $2,000 si ay sharci u noqoto. Laakiin waxaa kasoo horjeestay xubnihii Republikaanka ahaa ee ku jiray aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha marka waxa uu leeyahay lacagta waa in lasoo kordhiyaa, laakiin xubnihii xisbigiisa ku jiray ee Republikaanka ayaaba arrintan kasoo horjeeda. Horey Dimuqraadiyiintu dhowr jeerba waxay u ololinayeen in lacag badan dadweynaha la siiyo, laakiin mar kastaba Republikaanku 500,000 oo bilyan ay taagnaayeen, waxay taagnaayeen 1 trilyan. Marka lacagtii ugu badnayd oo ay gaareen waxay ahayd 1.8 trilyan. Marka madaxweynuhu hadda waxa uu leeyahay marka lacagtaas waa in lasoo kordhiya. Hadda lacagtii maanta $2,000 oo aqalka hoose ay soo bandhigeen, xubnaha Dimuqraadiyiintu ay soo hordhigeen, waxaa diiday Republikaanka. Nancy Pelosi marka ayaa waxay madaxweynaha ay ku tiri: "Madaxweyne, haddii aad doonayso lacag $2,000 oo ay dhabkaa tahay, waa inaad soo wacdaa xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose, islamarkaana aad ka dhaadhicisaa inay aqbalaan lacagta $2,000 oo aan soo hordhignay." Marka Madaxweyne Donald Trump waa uu ku hanjabay sharcigaasi inuu diidi doono oo codkiisa vetoga uu saari doono, inkastoo shalay codkiisa vetoga uu saaray lacagtii loogu talagalay in wasaaradda gaashaandhigga ay sanadka soo socda ku shaqeyso oo 740 bilyan ahayd oo madaxweynaha codkiisa vetoga uu saaray oo uu diiday gebi ahaanba. Haddana marka waxa uu madaxweynuhu maanta aaday gobolka Florida, halkaasi uu qasri weyn uu ku leeyahay. Galabtana halkaasi ayuu golof ku ciyaarayay. Madaxweynuhu waxa uu jecel yahay inta badan golofka inuu ciyaaro, halkaasi ayaa la arkaya maanta isagoo golof ku ciyaaraya. Marka sharcigii lacagta 900 oo bilyan ahayd oo loogu talagalay dadweynaha in la siiyo iyo lacagtii 1.4 trilyan ahayd oo loogu talagalay dowladda ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar inay kusii shaqeyso ayaa madaxweynaha laga daba qaaday oo diyaarad la saaray gobolka Florida looga daba qaaday. Madaxweynaha marka laba mid ayuu haystaa, inkastoona weli go'aan uusan gaarin inuu diido iyo inuu saxiixo. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa ilaa iyo Isniinta inuu go'aankiisa marka gaaro oo sharcigaasi diido amaba uu saxiixo. Marka maanta ayaa laga daba qaaday sharcigaasi oo ka kooban in ka badan 5,000 oo page ka kooban ayaa madaxweynaha laga daba qaaday. Gobolka Florida ayaana diyaarad loo saaray si madaxweynaha ama uu u saxiixo ama uu u diido. Marka madaxweynaha haddii uu diido sharcigan, waxa uu shalay diiday sharcigii loogu talagalay, lacagtii loogu talagalay wasaaradda gaashaandhigga inay ku baxdo oo Defense Act sharciga loogu magacdaray ayuu gebi ahaanba shalay veto saaray. Marka haddii uu diido sharcigan mar kale oo ilaa iyo Isniinta oo madaxweynuhu codkiisa vetoga uu saaro, maxaa la gudboon Congress? Congressku miyay ka hor imaan karaan codkaasi vetoga madaxweynaha? Ma jebin karaan? Maxaa la gudboon? Marka Congressku waa uu jebin karaa marka codka vetoga oo madaxweynuhu uu labadaasi sharciba uu ku diiday. Override wax la yidhahdo ayay ku sameyn karaan, oo ah in Congresska marka la hor keeno saddex meelood marka loo dhigo laba ka mida waa inay isku raacaan oo ay u codeeyaan inay jebiyaan codka vetoga ee madaxweynaha. Marka haddii la helo wax sidaad la socotaan, sharcigan cod aqlabiyada ayay aqalka hoose iyo sanadkuba ay ku ansixiyeen. 359 oo aqalka hoose ayaa ansixisay, halka in ka badan 90 xubnoodna ay ansixiyeen oo ah 100-ka xubnood oo sanadku uu ka kooban yahay. Marka majoritygu maadaama ay isku raaceen, madaxweynuhu haddii uu sharcigan soo diido ilaa iyo Isniinta uu codkiisa vetoga uu soo saaro, Isniinta ayay mar kale ay Congressku ay kulmayaan, waxaana ay dhammaantoodba xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintuba ay isku raaceen in override ay ku samayn doonaan ama ay jebin doonaan codka vetoga ee madaxweynaha, islamarkaana ay sidaasi sharcigaasi ansax ku noqon doono. Marka waxaa muuqanaysa weli rajo inay jirto oo madaxweynaha haddii uu diido, inuu saxiixa uu diido oo codkiisa vetoga u adeegsado oo sharcigaas 900 oo bilyana uu diido, weliba la socoto lacagtan kale oo 1.4 trilyan oo dowladda muddada sanadka ay kusii shaqaynayso, waxa ay Congressku awood u leeyihiin override inay ku sameeyaan oo ay kasoo Horjeestaan codka vetoga ee madaxweynaha, islamarkaana majoritygooda ay mar kale sharcigaasi u codeeyaan si uu sharci u noqdo. Marka weli rajo waxaa jirta in lacagtaa 900 oo bilyan ah ay Kongareesku, madaxweynaha haddii uu diido uu go-aankiisa uu ku diido ilaa iyo Isniinta. Hadda madaxweynaha waxa uu ilaa iyo Isniinta joogi doonaa gobolka Florida, halkaasi uu fasaxiisa Christmaska ku qaadan doono. Waa berri oo Jimcaha, Sabti iyo Axad, Isniinta ayuu Washington kusoo laaban doonaa Aqalka Cad. Marka madaxweynuhu ilaa intaa haddii uu saxiixo, waaba saxiixay, oo madaxweynuhu mowqifkiisa uu bedelo waa la arki doonaa. Laakiin haddii uusan mowqifkiisa bedelin oo madaxweynuhu ku adkaysto inuu sharcigaasi diido, Kongareeska ayaa mar kale dib loogu soo celinayaa maalinta Isniinta ah. Kongareesku waa in saddex marka loo dhiga laba ka mid ah ay u codeeyaan si ay u jebiyaan codka vetoga ee madaxweynaha, override ay ugu sameeyaan. Sidaa darteed weli rajo wanaagsan ayaa jirta oo ah in Kongareesku uu mar kale uu codka vetoga ee madaxweynaha iyo diidmada uu diiday sharcigaasi ay jebin karaan. 28-ka waa habeenimada Isniinta saqda dhexe ayayna ku egtahay muddada dowladdu ay sii shaqaynayso, muddo toddobaada lagu kordhiyey. Waxaa la rajaynayaa mar kale Kongareesku inay toddobaad kale maalinta Isniinta ay u codeeyeen in dowladdu ay sii shaqayso, maadaama ay doonayaan in arrintan ay go-aan ka gaaraan. Marka lacagtii 2000 oo maanta ay soo hordhigeen aqalka hoose xisbiga Dimuqraadiga, xubnaha Republikaanka ee ku jira ayaa diiday. Marka madaxweynuhu waxau leeyahay waa in 2000 ilaa iyo 4000 la ansixiya. Xubnihii Republikaanka ee ku jiray Kongareskana waa ay diidayaan. Marka meeshaas waxaa muuqanaysa in wax xiriira uusan ka dhexaynin xubnaha Republikaanka ee ku jira Kongareska iyo madaxweynaha oo isagu lacag badan dalbanaya. Marka halkaasi ayay hadda xaaladdu maraysaa, iyadoo weliba sharcigii madaxweynaha maanta laga daba qaaday kadib markii Florida uu aaday, halkaasi uu fasaxiisa Christmas ku qaadanayo. Waxaana la rajaynayaa madaxweynuhu berri ilaa iyo Sabtida inuu go-aan ka gaaro amaba uu si toosa u diido lacagtaa 900 oo bilyan oo ay weheliso 1.4 trilyan, guud ahaan 2.3 trilyan lacagta isku noqonayso guud ahaanteeda, in uu diido amaba inuu saxiixo. Haddii uu diido, marka Kongareska ayaa mar kale Isniinta kulmaya si ay override ugu sameeyaan amaba ay jebiyaan codka vetoga ee madaxweynaha. Waxaana loo baahan yahay saddex meelood laba ka mid a inay isku raacaan. Sidaan la socono, cod aqlabiyada ayay ku ansixiyeen markii sharcigan ay ansixinayeen maalmo ka hor. Marka halka ayay hadda xaaladdu maraysaa, iyadoo ay u muuqato in weli rajo wanaagsan ay jiri karto oo lacagta 900 oo bilyan ah in mar kale ay Kongareesku ay jebiyaan codka vetoga ee madaxweynaha, iyagoo weliba sharcigii kale oo shalay codka vetoga uu kusoo saaray oo ahaa 740-ka bilyan oo loogu talagalay in gaashaandhigga dalka Maraykanka ay kusii baxdo sanadka, ay ku baxdo sanadka soo socda, isaga nafsadaantiisa override ay ku sameyn doonaan oo mar kale ay Kongareesku ay u codayn doonaan. Waxyaabaha kasoo kordha marka, haddii aan la idmo, halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa. Warbixintan kooban oo arrimahaasi kasoo korortay ayaan rabay inaad la socodsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida ugu xirantihiin Cilmi Waare Media. Sidoo kalena hanaga hilmaamin inaad subscribe-tana siisaan, gambaleelkana furataan si aad noqoto dadku horeeyo oo marka aan barnaamijyadan soo geliyo aad u heshaan. Like, share iyo commentigana sidoo kale waan idinka codsanaynaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare idinla sidaa iyo nabadgelyo.